Waxaynu halkeenii ka sii wadi doonaa duruustii tarbiyada. Waxaynu ku jirnay tarbiyadii fasalka lixaad. Waxaynu ka bilownay cutubka toddobaad ee cibaadaadka. Casharkii koowaad baynu soo dhiganay oo ka warramayey gebagabaysiga. Waxaynu dhiganaynaa casharka labaad. Casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay salaatu alciidayn, salaada labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitr. Wuxuu uhi: lilmuslimiina ciidaani fi sanati, muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin sanadkii. Humaa waxay yihiin ciidulfitri wa ciid ladxaa, ciidulfitrida iyo ciiduladxada. Lilmuslimiina, muslimiinta, ciidaani laba ciidood bay leeyihiin, fi sanati, sanadkii. Humaa waxay yihiin labada ciidood ciidulfitri wa ciid ladxaa, labadaa ciidood weeye. Wuxuu uhi: yajtamicu fiihima almuslimuuna, muslimiintu way isku yimaadaan labadaa ciidood, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan kadib, oo bisha Ramadaan markay dhammaato ciidulfitridii baa ku xigta. Wa fii aakhiri cashri Dilxija, iyo 10-ka bisha Dilxija aakhirkooda, oo maalinta 10aad waa maalintii ciidda weeye, ciidul adxaha. Marka labadaa maalmood muslimiintu way isku yimaadaan buu yidhi. Yajtamicu fiihima almuslimuun, muslimiintu way isku yimaadaan, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, oo waa ciidulfitridii, wa fii aakhiri cashri Dilxija, iyo 10-ka Dulxija aakhirkooda. Yashkuruuna Allaha, Ilaahay iyagoo ugu mahadnaqaya, calaa nicmatihi calayhim, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu nimceeyey. Yashkuruuna Allaha, iyagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya, calaa nicmatihi calayhim, nimcaynta uu iyaga u nimceeyey, xaythu yasara lahum, iyadoo Ilaahay uu u fududeeyey, sawma Ramadaana, bisha Ramadaan inay soomaan. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaan maalmaha ciidda, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaya inuu u fududeeyey soonkii bisha Ramadaan, sidoo kale inuu u fududeeyey camaladii saalixa ahaa ee wanaagsanaa inay qabtaan 9-ka bisha Dulxija ee hore. Yashkuruuna Allaha, Ilaahay iyagoo ugu mahadnaqaya, calaa nicmatihi calayhim, nimcada Ilaahay iyaga u nimceeyey, xaythu yasara lahum, iyagoo Ilaahay iyaga u fududeeyey, sawma Ramadaana, inay Ramadaan soomaan, oo wafaqahum, uu waafajiyey, lilcamali saalixi, camalka wanaagsan. Labadaasay Ilaahay ugu mahadnaqayaan, inuu camalkii saalixa ahaa waafajiyey, soonkiina uu fududeeyey. Wayas'aluuna Allaha, Ilaahay waxay weydiisanayaan, an yataqabala minhum, Ilaahay inuu iyaga ka aqbalo. Wayas'aluuna Allaha tacaala, Ilaahay waxay weydiisanayaan, an yataqabala minhum, Ilaahay inuu ka aqbalo. Marka markuu intaa inoo sheegay, wuxuu inoo sheegayaa maalmaha ciidda waxay dadku qabtaan. Marka wuxuu uhi: wa fii ayaami alciidi, maalmaha ciidda, yatazaawaru nnaas, dadku way isbooqdaan. Wa fii ayaami alciid, maalmaha ciidda, yatazaawaru nnaasu, dadku way isbooqdaan, wayasiluuna, waxay xidhiidhiyaan, arxaamahum, qaraabadooda, wayudhiruuna, waxay muujiyaan, alfaraxa waasuruur, farxad bay muujiyaan. Qaraabadoodii bay booqdaan, waxaanay muujiyaan farxad. Wayakhrujuuna jamiican, dhammaan waa soo baxaan, liadaa'i salaati alciid, si ay uga gutaan salaada ciidda, fi lmusalla, musallaha iyo meesha lagu tukanayo. Wayakhrujuuna jamiican, dhammaantood way soo baxaan, liadaa'i salaati alciidi, si ay salaada ciidda ugu gutaan, fi lmusalla, musallaha lagu tukanayo. Marka wuxuu inoo sheegay muslimiintu inay labadaa ciidood sanadkii leeyihiin, ciidulfidri iyo ciiduladxa. Muslimiintu ay isku yimaadaan Ramadaan marka ay dhammaato, maalinta ciidulfidrida iyo maalinta 10aad ee bisha Dilxija, ciiduladxaa, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaya inuu cibaadooyinkii u fududeeyey. Maalmaha ciidda wuxuu inagu yidhi dadku way isbooqdaan, waxaanay muujiyaan farxad, dhammaantoodna way soo baxaan si ay u gutaan salaada ciidda. Intaa kadib waxa uu inoo sheegayaa xukunka salaada ciidda. Salaada ciidda xukunkeedu muxuu yahay? Wuxuu uhi: xukmu salaati alciidayn, xukunka salaada labada ciidood. Wuxuu uhi: hiya, iyadu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey, sunno la adkeeyey weeye. Wadaliilu, daliilkuna, qowluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay uu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo wax u gowrac. Suurat lkawthar, aayadda labaad. Marka xukunkeedii waa maxay? Waa sunnatun mu'akada, sunno la adkeeyey weeye. Daliilkiina waa kaa inoo sheegay. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa waqtiga salaada ciiddu waa goorma, goormaa la tukanaya. Wuxuu yidhi: waqtuhaa, waqtigeeda, waqtigeedu waxa weeye min irtifaaci shams, laga bilaabo cadceeddu markay kor u kacdo, qadra rumxin, waran wax leeg. Cadceeddu markay soo baxdo ay dhulkii ka kacdo wax waran la-eg, fii ra'yi alcayn, marka aragtida isha lagu qiyaaso ayaa waqtigeedu yahay. Haddii si kale loo dhigana waxa weeyaan bacda rubci saacatin taqriiban, 15 daqiiqo kadib, 15 daqiiqo kadib soo bixitaankii cadceedda kadib ayaa waqtigeedu bilaabmaya.
Ay bacda rubci saacatin, kadib 15 daqiiqo taqriiban, ku dhowaansho, min duluucihaa, marka soo bixitaankeedii laga joogo. Ilaa goormuu waqtigeedu joogayaa? Ilaa an tazuula, ilaa ay bartanka samada ka iilanayso, ay ka leexanayso oo xagga dhicitaanka ay u leexanayso. Ay waxaa loo jeedaa tamiil, ay u leexanayso, ilaa jihati algarbi, jihada galbeedka, qaliilan, in yar. Waqtigeedii intaas weeye. Wuxuu waqtigeedu ka bilaabmayaa markay cadceeddu soo baxdo, ay kor u kacdo wax waran la eg ama 15 daqiiqo soo bixitaankeeda kadib, ilaa cadceeddu bartanka samada ay ka dhaqaaqayso, ay u dhaqaaqayso xagga galbeedka ama xagga dhicitaanka. Marka wuxuu inoo sheegay xukunkii. Xukunkii wuxuu inoogu yidhi waa sunno la adkeeyey. Waxa kaloo uu inoo sheegay waqtigii. Wuxuu inoogu yidhi waqtigeedu waa inta u dhaxaysa marka ay cadceeddu soo baxdo, ay dhulka ka kacdo, wax 15 daqiiqo wax la eg waran, ama haddii si kale loo dhigo 15 daqiiqo soo bixitaankii cadceedda kadib, ilaa wuxuu waqtigeedu joogayaa inta ay cadceeddu ka iilanayso bartanka samada oy u iilanayso xagga jihada ay u dhacdo. Haddii aynu soo koobno, darsigeenu wuxuu ka warramayay salaada labada ciidood. Wuxuu inoo sheegay muslimiintu laba ciidood inay leeyihiin sanadkii. Labada ciidood ee ay leeyihiin waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri. Mid kasta waqtigeedu inoo sheegay, oo Ciidul Adxuhu waxa weeyaan bisha Dilxija maalinkeeda 10aad, Ciidulfitriduna waa Ramadaan marka ay dhammaato. Waxaa kaloo uu inoo sheegay muslimiintu inay Ilaahay ugu mahadnaqaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkii u fududeeyey. Waxaa kaloo uu inoo sheegay maalinta ciidda inay dadku farxad muujiyaan, sidoo kale ay soo baxaan iyagoo oo u soo baxaya tukashada salaada ciidda. Intaa kadib wuxuu inoo sheegay xukunka salaada ciiddu inuu yahay sunno la adkeeyey, daliilkiisana waa inoo sheegay. Waxa kaloo uu inoo sheegay waqtiga, oo wuxuu yidhi waqtigeedu waxa weeye laga bilaabo markay cadceeddu bartanka samada kor uga kacdo wax waran la eg ilaa inta ay bartanka samada uga iilanayso xagga dhicitaanka. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa darsiga ku xiga insha Allahu tacaala. Darsigeennuna waa inoo sii socon doonaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.